Lacagtiina way dhuuqeen. Saddex, ciidamadii oo isdhiibay tiro intaasi la eg oo haddana adduunka joornaalada lagu soo qoray. Afar, ciidamadii isdhiibay oo Axmed Madoobe isu dhiibay oo la rabay waa Shabaab in la yidhaahdo, caskartuu laayaa, dowladduu la dagaalamaya, oo si sharaf badan macnihii uu diyaarad u soo saaray, shanta qaaradood gaal Islaam uu ku markhaatiyeeyey. Soomaali waa Soomaali uu yidhi, annagu Soomaali, dowladdu waa dowladdayada. Waayahay, sidoo kale waxaa dilay Xasan Sheekh Maxamuud in yacni dadkii yani international communitygin inay ku dhegan yihiin inahaasi marka ay u urureen. Xamse Cabdi Barriyo kuleetiga soo qabta. Marka Xamsow niyow, macnihii aniga dadka aad ii keentay adaa la ogaa, see lagu jabi karaa, say ku dhici kartaa intaasoo ciidan hadday Axmed Madoobe uu soo daabulay, seed ku ogaan weydeen? Communicationkii wuu yaallaa, war waad is ogeydeen. Hadda ma fahmaysaa xisaabta? Markay sidaasi tahay, Xamse Cabdi Barre waxaa la siiyey jawaab dhammaystiran inuu soo dhiibo maal macnihii saacada gudahooda. Xalay toole marka Faarax Cabduqaadir iyo Sambaloolshana waxaa weeye way sii afuufeen. Saaka marka maxaa dhacay? Marka saakay maxaa dhacay? Saakay waxaa dhacay taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, ninkay dhahaan Odowaa Yuusuf Raage, oo tiimkii Nabad iyo Nololna ay magacaabeen hadda ka hor, oo haddana ma arkaysa macnihii dib loo soo celiyey, oo warqad wata, wuxuu isku shubay maxkamadda milatariga federaalka Soomaaliyeed oo derajada koowaad uu joogo Shuute, derajada macnihii ugu sarraysana waxaa jooga macnihii Genaraal Liibaan Yarow. Liibaan Yarow waa nin Digil aw Mirifle ah, Shuutana waa nin Harti Abgaal ah. Marka Shuute markuu u tegay wuxuu ku yidhi dhammaan saraakiishii amarka ku bixisay in Raaskamboni iyo Jubbaland weerar lagu qaado dhammaantood military tribunal waa in la soo saaraa, waana xarig, amarkaasna anaa wata. Odowaa sidaasuu iska soo jaray. Odowaa Yuusuf Raage sidaasuu iska soo jaray, waa xarig. Bal wax ka dhe adiga, raalli aada wax yar. Waa xarig, waayahay, waa xarig miya ahaa? Waayahay, liiskan waa kuu dhaafay. Haddana waxaan u socdaa xafiiska ra'iisul wasaaraha. Odowaasuu u soo socday xafiiskii ra'iisul wasaaraha dalaq saaka 7dii subaxnimo iyo jarjar markay tahay, ra'iisul wasaaraha oo shaqo isu diyaarinaya waa Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaare, warqadan qabso, liiskanaan wataa, dhammaan saraakiisha macnihii iyo cidda amartay in Jubbaland weerar lagu qaado farta iga soo saar. Waa xarig dhammaantood, waa xarig, waa mandaato. Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi ma arkaysa macnihii sidaa maahan arrintu, arrintaasi madaxweynahan ka wada hadalnay xalay toole, ma arkaysa macnihii waqti baan leenahay, baaris baa socota, hadha hadha weeye, waxaasi ma jiraan. Haddii aad macnihii aa iska soo saari weyday kuwa xafiiskaaga ku jira xitaa oo milatariga saraakiisha ah, adiga nafsadaadaan ku xidhaya layidhi, nafsadaada ayaan ku xidhaya, mandaataa tahay. Xamse Cabdi Barre wuu xanaaqay. Ma anigoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ah oo adigoo taliya ah, ma ogtahay ra'iisul wasaaraha iyo macnihii taliyaha ciidamada xoogga labadaas waa isiman yihiin, inkastoo ra'iisul wasaaraha yacni laanta fulinta uu joogo, labadaba macnihii hal qofaa soo magacaaba, ninna kalsooni baa loo raadiyaa, ninna warqadaa lagu magacaaba caadiya. Marka ma anigoo ra'iisul wasaaraha ayaad idhihi kartaa sidaasi? Waa la isu fakaday maanta, gacan ayaa la saari gaaray, waa la kala celiyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliya Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa isagana kaartadiisii militarinimo la soo baxay. Hadda ma fahmaysaa? Kaartidiisii militarinimo tababaruu leeyahy, macnihii xoog keliya maan ma og tahay tacticada. Xamse maanta waa la dili gaaray, gacanaa lagu dili gaaray. Xisaabta markay meesha marayso.
Ma arkayse macnihii Odowaa wuxuu firimbi ku dhuftay dhammaan wixii xafiiska macnihii ra'iisul wasaaraha joogay oo saraakiil ahaa, nasta digtoono uu yidhi, kana soo baxa xafiiska. Dhammaantood xafiiskay ka soo baxeen, marka laga reebo qaar yar oo qaraabanimo uga macnihi ugu haray. Laakiin saraakiisha ka soo huleeshay oo ciidanka xoogga ahaa waxaa macnihii u badan Majeerteen, waxaa u badan Digil aw Mirifle, waxaa ku jira wixii Hawiye ahaa, waxaa ku jira Dir, wixii ciidamo isku dhaf saraakiil ahaa waa laga soo dareersaday Xamse Cabdi Barre. Waxaa lagu yidhi haddaad soo garbixi weysid cidda ku tiri macnihii ku duul Jubbaland, cidda ku tiri ku duul ciidamada qaranka Soomaaliyeed u adeegso statekaasi, cidda ku tiri haddii aad soo caddayn kari weydid yaa mandaataa tahay, cid ku waardiyeynaysa ama protection ku siinaysana male, khaa'in baa tahay, qaranka Soomaaliyeed dembi ka galay. Maanta midda ka dhacdaya Villa Soomaaliya, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xalay midda dhex martay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barraa, wax la yaab leh waay, waa wax la yaab leh, waa la isu dhameeyey, waa la isu dhameeyey. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud muxuu go'aan ku gaaray marka? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go'aan ku gaaray inuu ku kaarta baxo Xamse Cabdi Barre. Marka Xamse Cabdi Barre in lagu kaarta baxa marka go'aankaasuu gaaray. Yacni intaan oo fashilaad ah, intaan oo dhibaatoo dhacday in dusha loo saariyo Xamse Cabdi Barre, adigaa ka mas-uul ahaa jabkan. Intaasi waxaa sii dheer ciidamadii Axmed Madoobe diyaaradaha uu soo saaray ama diyaaradda uu soo saaray oo shalay aad aragteen magaalada Muqdisho laga soo dejiyey, ciidamadii waxaa loola dhaqmay si bani aadanimo ka baxa, waa la bahdelay. Xarunta nabad sugidda qaranka ayaa qayb qayb intoo loo geeyey waxaa la yidhi milatarigii dhammaa oo saraakiil iyo dable leh waxaa idin waraysanaya NISA. Su-aalaha la weydiinayo waa maxay? Sababta aad isu dhiibteen waa maxay? Maxaad u dhidhiman weydeen intaad isdhiibi lahaydeen? Sababta ma arkayse sirta aad u bixiseen maxay tahay oo aad u dhahdeen ma arkayse siyaasad ayaana loo adeegsaday, qabiil ayaana loo adeegsaday, annagu waxaase ma ogeyn oo ma arkayse macnihii AMISOM keliya inaan bedeli doonno ayaa meeshaasi laydin geynayaa ayaana lagu dhahay. Sababta aad u dhahdeen waa maxay? Sababta aad u jebi kartaan maxay tahay? Sababta macnihii ciidanka Axmed Madoobe aad uga adkaan kari weydeen maxay tahay? Haddii macnihii aad ka adkaan weydeen maxaad u dhidhiman weydeen? Sababta ma arkaysa macnihii aad sirta qaranka Soomaaliyeed aad u bixiseen maxay tahay? Soo uma idan dhaaran waddanka, soo uma idan dhaaran qaranka. Askarigu waa inuu dhintaa intuu sir dhiibi lahaa. Maxaad Kismaayo iyo Axmed Madoobe iyo macnihii ciidankiisa aad u raamsan weydeen? Sababta macnihii aad isu dhiibteen maxay tahay? Maxaad u dhidhiman weydeen? Ciidamadii xabsiyaa lagu guray, hadha hadha ayaa laga dhigay xaalkooda. Marka yaa ciidanka baabi'inaya hadda? Shalay waxaa leeyahay Axmed Madoobe dowladda ciidankeeda aan arki karin oo baabi'inaya, laakiin now ciidankii Axmed Madoobe si nabadu usoo diray soomaan. Yay ciidanka maanta yay u dhiban yihiin ciidamada Soomaaliya? Soomaaliyay today yay u dhiban yihiin? So uma dhibana ninka la yidhaahdo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisi. Midda kale, ciidamo sir military ah, saraakiil military ah in sirdoon uu waraysto maxaa keenaya? Sirdoonku waa hay-ad madax bannaan oo ma arkaysa macnihii shaqadeedu institution waay. Waaya militarigana talisuu hoos yimaadaa. Xitaa haddii askarta la baarayo, walaalayaal, militarigu sow sirdoon ma leh? Soo wax la yidhaahdo ma arkaysa macnihii hangash ma lahan? Inkastoo hangashta maanta Soomaaliya joogtaa militariga Mahadkarataay nimay dhahaan taliya looga dhigay. Soomaalida in badan ma oga, laakiin anaa u sheegaya, ciidamada militariga federaalka Soomaaliyeed ma arkaysa hangash ayaa sirdoon u ah iyaga. Haddii askariga militariga ama sarkaalka ay wax soo galaan, macnihii hangash baa baaraysa. Walaal baa wuxuu leeyahay Ceerigaaba dagaal ayaa ka qarxay ugaas. Ee Ceerigaabo dagaal inuu ka qarxay annaga ma xaqiijin karno, laakiin waa suuragal. Casharadeenna ayaan hore ugu sheegnay, waxaanu dhahnay warnimayow meeshaasi macnihii in lagu kaarto baxaa la rabaa iyadana, oo waxaa weeye Esad Diyaano iyo ma arkayse tiimkaasaa ku mashquulsan iyo Xoosh iyo Ma arkayse macnihii Firdhiye iyo Muuse Bixi nafsadiisa oo laga adkaado oo dhinac macnihii u diidan nasiina.